Waxaana dhacday naagtiisa. Ummadda waxaan ka baqanayaa meelay Muslim hayna ka baqanay god markasaa dig la isugu siiyo, ciidda loogu rido, iilkeer loo sameeyo, dabeedna ciidda fog lagu soo siiyo ee labada malag imanayaan. Inaad tuuga noqon, inaad wax dhacday, inaad daacad ka ahayd. Dad masaakiinaa jira, caruurtoodii rootiga ay sameeyaan, ay samayso maalinkan maanta ay sameeyaan, meesha rootiga lagu soo sameeyo, qashinka kasoo hadha, hadhaaga kasoo hadha ayay shaah hadday helaan ugu qooyaan. Dad baa saa ku nool, dad baa musqulo lahayn, dad baan cunto haysan, dad baan ciidin, dad aan waxba haysan ba jira. Bal Ilaahay ku dhaariyay, 5-tii kun milyan iyo 6-dii kun ay ka qaateen, 100-kii milyanka ay ka qaateen, 100 milyan iyo bar bay ka qaateen baa la boodka, iyo 5-tii kun milyan ee si laynoo tusinay beel baa la dhigay. Miyaad aragteen? Waa maya. Miyaad aragteen? Ilaahayga idin ku dhaariyey, lacagtii abaaraha loogu talagalay weli ma aragteen? Waa maya. Oo Siiraaya dadka isugu yeeray habeenkii miyaad aragteen weli iyadoo meel taala? Waa maya. Siiraaya wuxuu dhisay Gabiley, magaaladii Burco way qurunta. Ninka haysta maayarka iyo barasaa kuna way sii qurmiyeen, waa kuwa adduunka boobayba, ka Ciise Muuse ee afka dheera loo soo bedela alkoholka ah iyo ka xuna reer miyiga ah ee Burco jooga. Dhakhtarkayga Burcaa qurmay, heer waxa la gaadhay dadkii dawooyinkii loo waayo, caruurtooda dabka ku dhacay. Heer waxa la gaadhay dadkii faalad ku dhacay dirxigalo. Shalay dhakhtar baan tegay Malbana, nin faalad ku dhacay baan soo arkay, Cabdilla Sacadaan soo eegay sidii loogu goglayo, si u nadaabsanay, sidaa kaale arag. Markaa bal ka warrama dadkii faalad ku dhacay intii la rogi waayey oo loo meydhi waayey oo la kala rogi waayey oo dirxigalo. Ayaa darada adduunka ugu xunbayna haysata. Waynu dhacanaha, shicbiga waa dhacantihin, lacagtiini waa la dhacay, xaqiini cashuurtii islaantii tamarada laga gurayey ee miskiinada ahayd ee wax laga gurayey ee wax walba laga gurayey ee waxba haysan ayaa lacagta laga qaada. Ninka Burco jooga imika ee jooga maalinkan maanta yidhi waxaan furayaa meel private oo sariibada, maxaa ku kalifay? $5 baan ka qaaday qofka keliya aan waxba haysan, $40 neefka lagaga gaday ee rabta ama $50 lagaga gaday ee rabta inay wax ka faa'iida ilmeheeda ku biiliso. Xaq wuxuu lahaa inuu ka qaato $3 ama $2 haddii la isu naxayo weeyaan. Somaliland waxaa jirta waa meesha cadhada Ilaahay kasoo dhacayso. Mid baa galaaska bajiinaa gadaya ama lateya ama in yaroo xunab keega oo natin ah, muxley $10 keen. Xaggee lagu qaata adduunka? Badeecadii baa qaaliya, sicir bararkii baa qaaliya, ummadii waa la dhacaya. War aniga barbecue haddaan cuno, may fahanteen, oo aan tago dukaamada hudheelada Afakistaanka, Afakistaaniyadu leeyihiin, $13 bay noqonaysaa. $13 ceeshkaygi baa igu jira, saladkii baa igu jira, chickenkaygi baa igu jira. You know why $13? Waa $7 Israel Americana. Tuuganimadii baana ka badatay, xoolihii ummadad ku kibirteen. Weliba kuwa badeecadaha keenayana way yimaan la'yihiin oo kama fekerayaan ummaddan masaakiinta bilaa shaqada ah aan heli karin $10. Dad iimaan laabaatiin kuwa wax gadaya. Dowladdu way iimaan beeshay, wax control waddankii ma jiro, ummaddii way baktiyeysaa, sicir barar baa haysta, dhulkoodii baa la dhacay. Oo maalintii rabta waa kuwii Burco dagaal ku socday oo ninkii gatay. Meel walba waa la gatay, meel walba waa la dhacay. War Ilaahayna ku dhaariya, maxaa inoo nool? Marmar waxaase raggii dalka usoo dagaalamay, ilaana usoo dagaalamay maahee, ee usoo dagaalamay ee masaakiinta ah iyo dadka shicibka diyaaradaha lagu rusheeyey, maxaan u dhimanaa baan ka fikiraa. Waay u dhimanay? Sidaad bare solution baa lagula hadli karayay. Waay dadkeena loo laayay haddii tuugadaasi jirayso? Waay ummadeeni loo gaajaysiinaya? Waay sadaqadaa ugu nooliyey? Waay qashinka meel ay u seexanayaan? Waay hooyadu aanay u haysan ilmaheeda waxay dayaca kaga rido? War Ilaahay ma laga cabsado? War god miyaa la gelay? War aawe lacagtii dadka reer miyiga loogu ballan qaaday in wax loogu qabto ee ina Xaashi ee madaxweynaha loo soo guray habeenkii? Aawe lacagtaas? Horta ina Xaashi iyo ragga wasiirada meesha ka shaqeeya oo dhan, ee dowladda ka shaqeeya oo dhan, iyo xildhibaanada oo dhan, kulli waa wada tuug oo Rabbiyo Ilaah toona aan aqoon.
Oon Ilaahayna ka xishoonayn, Ilaahayna ka baqanayn. Malaa yowmalqiyaama wuxuu kasoo dhici doonaa Somaliland, sababta dad Ilaahay ka cabsanaya ma tidin, dad xishoonaya ma tidin, dad wax isku falaya ma tidin, dad xaq dhowraya dadkii dhintay ee dalkan usoo baabay ma tidin. Ninaan dadkiisa kaga dhiman waryaa Muuse Cabdalle waa ku ilaa iyo Berbere xoreynayay ee halkaa dadkooda ku dhimaaday. War nin Habar Yoonisa dadkooda ka dhamaanay ma jirto. War nin Somalilandian dadkooda ka dhamaanay ma jirto. War Warsangeli baa ku jiray SNM, war Dhulbahantaa ku jiray, war Gidibirsi baa ku jiray, war cid waliba ku jirtay dagaalkii. War keligeen ismayna xoreyn. Waxaan u baahanay maqaalifo. Waxaa loo baahanya maqaalifo oo loo xisaabtamo sidii 60-kii. Dhulbahanta xaqiisa uu u baahan yahay. Dhulbahanta xaqiisi lama sin, Isaaqa xaqoodii lama sin, maxaa la yidhahdaa, Gidibirse xaqiisa lama sin, Ciisaha degan Saylac xaqooda lama sin, iyo Looyacado war lama siin, maxaa la yidhaahdaa, maxay toy, Faqashina xaqiisii war lama siin. Allahuma salli ala Maxamed. Ninkan Warsangeli la dega iga maqan caawe Somayl garan, xaqooda lama siin. Qof xaqiisa la siiyey ma jirto. Afar baa isku qoofaday Habar Jeclaa xaqii dadka oo yiri xildhibaan baa inoo dooratay dadka reer Burco. Aaway dadkii la doortay? Aaway dhismihii dalka la dhisayay? War Saltaaka mahenikaba miyaa dhisa aqoon sida wadooyinka loo dhiso? War waa maxay wadooyinkan ciiddu ka buuxdo ee baalaha yara la keenay inta laaleeg? War ciidda marka la guro ayaa la sibiriyaa, lagu beegaa. Waa kuwan xaafadaha yaga odhan laga dhiso ee caddaa ku dhisaan oo sidaa laysugu keenaa afartooda koone reer miyiyohum oo ciidda la guraa. Hadda Saltaaka muxuu isla tusayaa oo hore ugu dhisi waayo xoolaha fooqa uga dhistay ee ladha guriga uga gatay ee inantiisii Yurub loo geeyay iyo naagtiisii handicapkayd? Weliba inan handicap dhalay Saltaako, inan handicap dhalay. Wuxuu u dhalay mataqaanaa waa xaqa dadka. Waa kaas ninka reedo Mareexaan inantiisii ilmihiisa keliyaa beelay. Waa xaqa dadka. Ma dhadhawaa xaqii dadku? Ma dhadhawaa? Waxa weeye xaqii layskama duwin. Mid walba ilmihiisa waa kaa buka, mid walba naagtiisa waa ta bugta. Xaqaay lahayn bay ku urdeen. Ummadii dalka lahaydna way baktiyeysaa oo indhahayga anigu soo saaray, indhahayga ayuni aan soo saaray. Samse xoolaha ka katay waa tamdhiciruu bukaan kasarku kaga dhacay imike. Xoolaha ka katay, xoolihii ummadda intay cuntaybu kansar ku dhacay. Samsam imika kansarka ugu weyn baana haystaa. Aamino Waris laftigeeda futada bawaasir kaga dhacda, mana ka soo hadhaysa, kansar bay ku noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Ummadda waa dhacanta, dhulkii ummadda waa la gatay, dariiqya may samayn, wax allaal waxay hagaajiyeen ma jirto. Boob iyo dhac, boob iyo dhac baa kasoo hadhay. Marka dadka reer Somaliland yaa dooranaysaan markaa? Kaca, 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 kaca! Yaad dooranaysaan? Yaad ugu ridaysaan markaas? Kuwan xisbiga Kulmiye ka soo baxayna waa kuwa Wadani galay, waa tuugtii oo shaati kuusoo xirtay iyaguna. Yaanu dooranaa markaa? Yaanu siinaa go-aanka? Yaad qaadan lahaydeen? Go-aankiina ku xisaabtama. Waxaad u baahantihiin go-aan adag ee ku xisaabtama reer Somaliland. Qofka dooran lahaydeen oo meytidii dhimatay iyo dadkii diyaaradaha lagu rusheeyey iyo dadkii la xumeeyey, ma maanta gaar maxay tahay? Baasar xuno baasboor Yurubiyana wata ba ummadda dhacaya. Baasboor Yurubiyan nin wata miyaa maanta ummadda dhacaya? Naag baasboor Yurubiyan wadata miyaa ummadda dhacaysa? Oo tuuga oo cidi dadka ka aqoon miyaa ummadda dhacaysa? Ummadda miyay dad Soomaaliyeed ahayn? Miyay dad masaakiin ahayn? Miyaa xaasaa loogu galaya dadka masaakiinta dabaqada hoose? Waaysaa looga hooyadii baa basashii tamaandhadii laga qaaday cashuurtii, aan waxna loogu qabanayn ummadda Soomaaliyeed oo Somaliland aan waxba loogu qabanayn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Madaxweynuhu hadduu dhintana, waxaana iga daran aniga nin aabee dhawata hadaleeyey oo barasaab ahaay oo ka hadlayey oo Habar Yoonis weeyaan wiilkaasi. Waxaana eriyey baa la ninka Saylici, Habar Yoonis ahaan buu eriyey. Saylici weligii baa la yidhi meel saa umu riixin Soomaaliya, waana ninka adduunyada ugu jilicsan. Adhono Sayliciya wax ku falaya Gidibirse maba rabaanba, waa nin jilicsan. Dowladda Somalilandna cid rabtaa yaa dadkao dhan way naceen. Dowladda Somaliland ee Kulmiye ummadii oo dhan baa nacday, ummadii oo dhan baa karaahiday.
Lacagtii bay dhaceen. Allah, alla, ninka la yidhahda, alla ina Xaashi wadare wuxuu ka ahaa kirishbay Burco. Iskuul yar ba inta lagu daray, marka dambe kirishbay buu ahaa. Ninka kirishbayga ahaaba maanta wasiir inoo noqday, baasbor la siiyey. Dee naagta Siraayana saaxiib buu lahaan jiray. That's the reason we come to there. Siraaya naagta saaxiib lahaa. Horta anigu inii sheegayay, ilaa iyo dagaal abaartii ayuu tegey dhulkaas, abaarihii Xamar samayd garan meesha ka shiisa dadku tegi jiray, la geyn jiray. Wardheerna may magac bay leedahay, samayd garan. Halkaasay isku barteen, xiriirka halkay ka wada yimaadeen. Weligeed bay jeclaad, weligeed buu saaxiib lahaan jiray, samayd garan. Marka waxa weeye, ummadii reer Somaliland waa ka xumahay waxayna ku dhacay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadda Somaliland way baktiyeysaa. Haddana madaxweynuhu hadduu dhinto, dee Ilaahay baa u qoray, maxaa inaga galay? Haye, saamaxna ma odhanayno, sababta waxaynu ku saamaxin baa meesha oolin, waxaynu ku saamaxin baa meesha oolin. Ummadda way dhacan tahay, waa dhacan tahay. Marka maxaa lagu saamaxayaa Siraayo? Waxaa lagu saamaxaya maxay tahay? Godkii abeesada uga horeysa Siraanyo, Siraanyo abeesadii baa godka uga horeysa. Xaqa dadka uu mas-uulka ka noqdo loo dhaariyey ee maanta la dhacay ee uu ka fekeri waayay intaasoo wasiira kuu shaqaysa barjeegare. Maalmihiisaanu qaylinayna buu yidhi, waxaan raadinayaa in lacagta la dhacay in kala raadinaya. Too late now. Qalinkii Ilaahay uu ku qoray, uu ku qortay Ilaahay, wuu ku qoray Ilaahay. Macbuudku waa ka, waa Ilaahay. Qofaraxiinku waa ka, waa Ilaahay. Ka xaqa qaada waayo, waa Ilaahay. Ka xaqa dadka u kala qaada waayo, waa Ilaahay. Hay, Ilaahay baynu sugaynaa maanta. Samad garan, maanta xoolaha ay qaateenna nin maanta, sorry, ku hagaagaya ma ku jiro. Wallahi inaan ku jirin nin ku hagaagaya ma jirto. Marka reer Kulmiye weydiiyaan rada xoolihii dhacay la soo celinaya. Maxaa la soo celinaya? Laga keeni, maxaa loo soo celi way? Xoolaa mayagaa leh? Mushaaradoodu maxay ahayd? Bangiyadooda in la baadho weeyaan. Inta xoola qaatay laga soo saaro weeyaan. Mid walba bangigiisa in la baadho weeyaan. Saltaanka ina Cidiya Dheere jooga Berbera, kan Burco jooga, mid kastaba in la baadho. Ummadii Somaliland bariya galbeedba way dhacan yihiin. Inta baynu isu sheegno, xaq wax ka hadlay ma ku jirto. Xaq oo dadka uga hadlay ma jirto. Dhakhtaradii dadkiiba wada dixi gala oon cidi rogin. Kii Burcaa qurmay, dhakhaatiirtoo dhan baa urtay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. War yaa la doortaa markaa? War yaa dooranaysaan dad yoo kaca? Yaa dooranaysaan markaa? Caqligiina ku fikira. Horta Xamar cida socotaana ma jirto. Caqligiinana ku fikira waxaad raaci lahaydeen iyo cidda dooranaysa. Anu waa kaas inoo dhammaan.